Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo sameeyey xilka qaadis deg deg ah iyo arrintaasi oo xiisad xooggan ay ka dhalatay. Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka Gorgor oo ay ku shaaciyeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay hub ka furteen. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo si adag u weeraray xildhibaan sheegay in macawiisleyda in la dagaalgeliyo ay qalad tahay, islamarkaana muujiyey in xildhibaankaas ay tahay in dowladda ay la xisaabtanto. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo maanta muujiyey inaysan jirin arrin dhowaan aad loo hadalhayay oo gudaha madaxtooyada ka taagneyd. Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta kommentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Warar xasaasi ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu shaqadii ka eriyey agaasimihii hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA, Mukhtaar Maxamed Xasan Jayte, iyo labadiisa ku-xigeen. Tallaabadan uu Dani qaaday ayaa timid kadib markii uu xalay kormeerkadiisa ku booqday xarunta hay-adda sirdoonka ee maamulka Puntland ee BISA, isaga oo la kulmay mas-uuliyiinta hay-adda qaarkood oo xaruntaasi ku sugan. Jayte oo hadda ku maqan safar dibadda ah ayaa xilkan haya muddo 3 sano ah, waxaana loo magacaabay 24-kii bishii Sebteembar sanadkii 2019-kii. Dani ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in shaqada uu ka fariisiyey laba agaasimo ku-xigeen oo hay-addu ay lahayd oo kale ah Maxamed Caseer Barre iyo Bashiir Saciid Aadan. Madaxweyne Deni ayaa kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee BISA u magacaabay Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa taliyaha hoggaanka baarista sirdoonka Puntland. Ma cadda sababta ka dambeysa tallaabada uu qaaday Dani, hase ahaatee warar ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha uu muddooyinkanba ka fakarayay xilka qaadista saraakiisha hay-adda sirdoonka Puntland. Hay-addan BISA ayaa si weyn ula dagaalanta kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna howlgallo weyn ka sameeyaan inta badan qaybo badan oo ka mid a Puntland. Hase ahaatee xilka qaadistan gaadmada ah ayaa dad badan ay aad ula yaabeen. Ciidamada Gorgor ayaa sheegay inay qaarijiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka furteen hub culculus. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa si gaar ahneed uga dhacay buurta Dacaarow oo saldhig weyn u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa howlgalka ku dilay ku dhowaad lix maleeshiyaada oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Gorgor oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay in intaasi ay ku darayaan in ciidanka ay soo furteen hub ay Al-Shabaab haysteen iyo 400 oo neef ah oo ay ka dhaceen xoolo dhaqatada deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka dariska la ah ee Galgaduud ayaa waxaa ka socda howlgal safmar ah oo lagu xoojinayo dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaana loo arkaa in tani ay tahay xalka keliya oo xilligan lagu muujin karo in Al-Shabaab looga adkaado guud ahaanba inay kasii dagaalamaan meelo badan oo ka mid ah dalka. Guddoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa si weyn u weeraray xildhibaan diiday xilligan in maleeshiyaadka macawiisleyda ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo ku shabadeeyey in xildhibaankaas uu yahay nin Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ugu baaqay in tallaabo laga qaado. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ku eedeeyo shacab Soomaaliyeed oo la dagaalamaya Al-Shabaab inaysan wanaagsanayn.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa ka digay in maleeshiyada macawiisleyda ee mustaqbalka noqon doonaan dhibaato ka daran Al-Shabaab, isagoo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay ka fiirsato in la taageero. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa hadalka xildhibaanka ku tilmaamay mid uu ku taageerayo waxa uu ugu yeeray argagixisada Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay guddoonka golaha shacabka in baaritaan lagu sameeyo xildhibaankan. Cali Jeyte Cismaan ayaa xusay in xildhibaanka eedeynaya maleeshiyaadka gobolka Hiiraan kula dagaalamaya Al-Shabaab deegaanka uu matalo ay haystaan Al-Shabaab, ayna nasiib darro tahay inuu ka hadlo dad Soomaaliyeed oo iska celinaya Al-Shabaab dhulkoodana ka xoreynaya, sida uu yidhi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyey in cid walba oo ka hor timaada kacdoonka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana cidna aan loogu aabiyeeli doonin oo ay sii socon doonto howsha. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli ay muuqato in markaasi uu sii xoogeystay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Markana Ingiriiska. Queen Elizabeth, boqoradii Ingiriiska oo geeriyootay xalay, ayaa durbadiiba waxaa booskeeda bedelay Amiir Charles oo ay dhashay, islamarkaana noqonaya boqorka Ingiriiska. Amiir Charles ayaa la wareegay kursiga boqortooyada UK xilli ay da'diisu tahay 73 sano jir, sida lagu sheegay war ka soo baxay qasriga boqortooyada. Charles ayaa ilaa iyo caruurnimadiisii loo diyaarinayay inuu dhaxlo taajka boqortooyada ee dalka Ingiriiska. Waxa uu noqday qofkii ugu da'da weynaa ee abid dhaxla taajka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo haatan wixii ka dambeeya loogu yeeri doono Boqor Charles, boqorkii saddexaad. Charleskii saddexaad ayaana wuxuu noqonayaa nin shaqooyin badan ay u yaalaan. Kadib markii ay geeriyootay hooyadii Queen Elizabeth laba, waxaa muuqanaysa in dad badan oo reer UK ah ay arrintaasi aad uga qaracmeen oo ay muujinayaan inay aad iyo aad uga naxsan yihiin. Boqor Charles ayaa waxaa durbadiiba uu amray in muddo 10 maalmood ah hoos loo dhigo calan weynaha UK, islamarkaana waxa uu dalbaday in wax walba oo baroor diiqa sidooda ay ku socdaan. Markana Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta beeniyey hadal la isla dhex marayay toddobaadyadii ugu dambeeyey oo ku saabsan amniga Villa Soomaaliya. Sawirro lagu baahiyey bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya ayaa muujinayay in saddexda mas'uul ay si wadajira ugu dukadeen masaajidka Shuhadaa oo ku yaalla bartamaha Villa Soomaaliya, kaasi oo warar soo baxayay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ay muujinayeen in Villa Soomaaliya amni darri ka jirta awgeed saddexda mas'uul ay u suurageli weyday inay halkaasi ku soo wada tukadaan. Jimcihii la weerarayey hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo Villa Soomaaliya ay heshay xogta weerarkaas balse aysan garanayn halka uu ku socdo, ayaa waxaa dhacday in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha loo diido in askartoodu ay la galaan masaajidka Shuhada. Taasina waxay keentay inay aad uga carowdaan xilli la hayay xogta ah in rag ku labisan dareyska ciidanka dowladda weerarkaasi ay fulin doonaan. Waxaana isla maalinkaasi aan ku soo dukan masjidka Shuhadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii dambe raaligelin qaabka telefoonka ay iskula hadleen islamarkaana arrinta jirta ay isku wariyeen. Laakiin maanta waxay muujiyeen in nabadgelyo ay ku tukadeen islamarkaana wax dhibaato aysan ka jirin halkaasi. Dadka qaar ayaa aaminsan in xilligan sawirada ay soo bandhigeen saddexda mas'uul ay ugu muujinayaan in wax khatar amni ah aysan wajahaynin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidii.